In maanta lagu dhacaa waa wax aad u fudud waqti ay teknolojiyaddu ku socoto xawaaro sare, AI-guna uu cirkaas marayo. Waxaa la kordhaya weerarada cyber security-ga. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan kugu bari doonaa mid ka mid ah weerarada ugu halista badnaa ee cyber security-ga, aadna dadka lagu dhaco, waana phishing email. Muuqaalkan ayaana wax badan ku iftiimin doonaa, waxaana kaga hadli doonaa sida email ku shaqeeyo, waa maxay phishing, calaamada lagu garto emailka lagu khiyaaninayo. Ugu dambeynna waxaan si step by step iskula farqin doonaa email dhab ah. Adiguna si tallaabo tallaabo ah ayaad ila raaci doontaan, si tus oo taabsi ah ayaan wax walba kugu tusi doonaa. Haddaba aynu ku soconno muuqaalkeena maanta. Daba marka koowaad, si aynu si fiican ugu fahanno phishing emailka, waxaan u baahannahay inaan wax ka ogaano qaabka uu email ku shaqeeyo. Sawirkan yarkan soo diyaariy kartaad fiirisid, marka koowaad senderka oo adiga ah ama qofka emailka diraya ayuu ka baxayaa emailku, kadib wuxuu u baxayaa serverka MTA. Kadibna serverka marka uu baxo, serverka waxaa kasii qaadaya internetka, SMTP ga ayaa kasii qaadaya. Kadibna SMTP wuxuu u gudbinayaa serverka qaataha ah, yacni receiving serverka ayaa ka qaadaya, yani qofka wuxuu isticmaalayo ee lagu dirayo, sida Gmail, email, Yahoo, waxa uu isticmaalayo, yani serverka uu qaadanayo. Kadibna serverkan dhexdiisa receiving-ga waxaa ku dhex jira server yar oo la yidhaahdo MTA, asaguna oo ah message transfer ayaa laga soo qaabiyey. Serverkan ayaa kasoo dhex qaadaya serverkan weyn, kadibna serverkan yarka wuxuu u gudbinayaa inboxka, kadibna qofka ayuu si toos ah emailka ugu dhacaya. Qaabkaas wadooyinkaas ayuu maraa, ilaa shanta tallaabo ayuu emailku maraa sida caadiga ah. Marka kaleeto dee uu soo warwareegana way jirtaa oo servero badan la marmariyo, oo inta u badan servero badan haddaad aragtid email la marinayo oo servero badan soo marmaraya, waxa inta badan waa phishing u badan tahay, waayo hackersku inta badan way qariyaan serverka. Si u qariyaanna servero badan ay ku diraan si loogu jahwareero markii la baarayo waxba loogu ogaan. Haddaba haddaynu qaybta kale ku soconno, waa maxay phishing? Phishingku waa nooc ka mid ah weerarada internetka lagu sameeyo oo lagu khiyaanayo dadka si ay u bixiyaan xogtooda muhiimka ah, sida passwordadooda, emailadooda ama macluumaad bangi. Badanaa hackersku wuxuu kusoo dirayaa email u eg midka rasmi ah, tusaale ahaan bangi ama shirkad ama adeeg aad isticmaasho. Wax degdeg ah ayuu kaa codsanayaa, sida inuu ku yidhaahdo akoonkaaga waa la xirayaa ama fadlan xaqiiji akoonkaaga, daqiiqada gudahood akoonkaaga ku xaqiiji. Ujeedadu waa inuu kaa dhaadhiciyo inaad gujiso linkiga ama aad geliso xogtaada, halkaas oo si qarsoodi ah xogtaada loogu dhici doono. Haddaba markaan intaas la soo fahanay, maanta waxaa si fiican iskula falanqeyn doonaa emailkan sample one-kan. Emailkani waa mid caadi ah oo anagu soo sameeyey, laakiinse wax damage, wax file ah oo damage kuma jiro. Emailkan waxaan soo dhigi doonaa Telegram channelkeena. Telegram channelkeena waxaad kasoo geli doontaa linkiga descriptionka yaala halka kale, kadibna ku practical garee, waa tusaale. Kadibna waxaad ku baranaysaa un keliya qaabka aan u adeegsanayno. Marka koobaad emailka ayaan furaynaa oo double click ayaan ku dhufanaynaa emailka. Marka double click ku dhufana emailka, kadibna emailka qaabkan ayuu egyahay. Emailku waa qaabkan, oo emailkan hadda sida ka muuqata ku sheeganaya inuu yahay Amazon Prime. Marka emailkani maadaama Amazon Prime sheeganayo, marka horeysa waa inaan isla fahanno qaabka inta qaabka u shaqeeyo iyo qaabku ka kooban yahay. Marka qaybta kore waxaa la yidhaahdaa, intaas waxaa la yidhahdaa header. Headerka waa meelaha ay ciwaanada ku qoran yihiin. Headerku waa meesha ay ciwaanka ku qoran yihiin, sida soo diraha, loo diraha, reply toga meesha ku qoran yihiin. Qaybtan linekan aad aragtana waxaa ku qoran, Allah ku samageliya, subjectiga, ciwaanka, yacni subjectiga ama ciwaanka emailka ayaa ku qoran. Hadda sida halkaaga muuqata waxaa ku qoran "Your account is sign in a new device", yani akoonkaaga device cusub, qalab cusub ayaa laga login karanaya, marka waa inaad xaqiijisaa ayuu ku leeyahay. Halka wuxuu ku leeyahay qaybtan hoose, marka waxaa la yidhaahdaa, qaybtan hoose waxaa la yidhaahdaa, xaggan intan dhex ku jirta waxaa la yidhahdaa body. Waa body, waa qaybtii dhexda ku jirtay weeyaan. Marka iyaga wuxuu sheegan inuu yahay Amazon Prime. Wuxuu yidhi "A message from Amazon Prime support" ayuu kaaga yimaada messagekan. Muxuu naga codsanaya marka? Wuxuu naga codsanaya, wuxuu yidhi "Hello, this is the first login to your account that we think is suspicious. We will include a detail for suspicious login." Yacni waxaanu ka shakinay in akoonkaaga qof kale oo suspicious aanu ka shakinay inuu login garanayo. Datada markay ahayd maalinka Jimcaha ahaa, Sebtembar 16-keedii 2022-dii, 7:20 PM. Country uu ka waxaanayna wuxuu yidhi waa United States. Device-kuna wuxuu yidhi waa Android ayuu ka gelayaa. IP addresska qofka isticmaalaya ee login garanayana waa IP addresskaasi. Marka wuxuu ku yidhi systemka anagu wuu cancelay, laakiin akoonkaaga pending ayaa la geliyey. Marka waxaad u baahan tahay akoonkaaga si aad u xalisid inaad akoonkaaga verify garaysid. Kadibna wuxuu ku leeyahay using link below, adigoo ku dhufanaya linkigan hoose oo ah go to your account. Akoonka xaggan markaan saa u saaro falaadha markaan saa u saaro mouseka, xaggan hoose waxaa kaaga soo muuqan doona, fiiri linkiga ku dhex jira buttonka. Wuxuu yidhi HTTP cabinet. Marka horeysa waa inuu isla fahno calaamada. Calaamada waxaa jira muhiim ah oo haddii aad email walba ku aragtid ay tahay inaad ka shakisid. Calaamadahaas waxaa ka mid ah urgency.
Yacni inuu kaa nixiyo qofka uu ku cabsigeliyo, sida akoonkaaga waa la xidhaya, durba samee. Calaamada labaad ee inaad ku garan karto in uu yahay adigoon wax deep research ku sameynin waxaa weeyaan linkiga domainka. Yacni hadda haddaynu ku dhufano, hadda haddaynu meesha markaan buttonka saad u saaro, Amazon Prime sheeganaya, soo maaha? Amazon Prime wuxuu linkigiisa halkan usoo furi waayey, ilaan halkan linkiga kasoo muuqanaya maaha Amazon Prime, waxa weeyaan cabinet lekek wax noocaas weeyaan. Waa domain aan ahayn domainka u sheeganayo. Marka calaamadana waa red flag cad oo ku muujinaysa inuu emailkan yahay mid phishing ah. Calaamad kale saddexaad ee aad ku garan karto waxa weeyaan qofka senderka ah, yacni qofka soo diraya wuxuu sheeganaya inuu yahay from Amazon Prime, soo maaha? Waa inuu noqdaa qofka soo diraya. Marka Amazon Prime support waa inay noqotaa ruuxa soo diraya. Halka waxaa kaaga muuqata inuu yahay cafepress@mail.coffeepress.com. That means waxay ka dhigan tahay emailkani Amazon Prime kama imanin oo qofkan ayuu ka yimaaday. Waa calaamadaha ugu waaweyn aad ku garan karto inuu emailkan yahay phishing iyo in kale. Iyaga halkan waxaa ku qoran qaybtan waa soo diraha, waa fromka, kana waa loo diraha, waa Smith Hotmail, waa loo diraha weeyaan, waa tuwa qofku ku socda weeyaan. Haddaba si qoto dheer ayaynu isgeli doonaa muuqaalkeena. Haddaba intaa markaynu isla fahamnay, hadda waxaan u gudbi doonaa inaan gallo gudaha resourciga, source codeka emailka, si aan u aragno wax walba oo ku saabsan. Marka anu hadda waxaan isticmaalayaa Linux Ubuntu ayaan isticmaalayaa. Waxaan ku dhufanayaa Thunderbird ayaan ka isticmaalayaa oo emailkan ku furtay. Waxaan ku dhufanayaa view, kadibna waxaan dhahayaa message source. Soo ma jeedid? Halkan waxaa kaaga soo muuqanaya dhammaan source codeka emailka ayaa kaaga soo muuqanaya, wax walba oo email ku saabsan source codekiisa dhan ayaa kaaga soo muuqanaya. Sidoo kale haddii aad isticmaalaysid Gmail caadi ah, Gmail caadi haddaad isticmaalayso sidoo kaleeto ah, waxaad ku dhufanaysaa un keliya meeshan ay ku qoran tahay, keliya waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay saddex dhibcood, kadibna waxaad ku dhufanaysaa show original ayaad ku dhufanaysaa. Sidaan kaaga muuqataba wax walba ayuu halka wixii, waayo inta badan Gmailka ayaaba ka fiican, wax walba soo koobay ma warsanaan jirin. Halkan wuxuu ku yidhi message ID ayuu xog kugu siiyey, kadibna wuxuu ku yidhi taariikhda la sameeyey ee lasoo diray emailka ayuu halka ku siiyey, kadibna fromka ayuu halka kugu siiyey qofka uu ka yimaaday. Halka hadda emailka wuxuu ka yimaaday ku leeyahay support@nanobanana.ai. Qofka loo diray oo ah emailkan ayuu halkan lagu siiyey. Subjectiga oo ah "Welcome to Nano Banana AI" ayaa kan iyadana lagu siiyey. Qaybtana saddexdan kaleetana ayuu halkan lagu siiyey oo ah SPF ka wuxuu yidhi pass, IP address wuu isticmaalan, wuxuu yidhi halka ayuu siiyey. Yani wax walba wuxuu kasoo dhigay summary intuu ku sameeyey ayuu halka kugu soo koobayaa. Halkan wuxuu ku yidhi DKIM ka pass weeyaan, wuxuu yidhi with domainka Nano Banana AI waa domain saxa oo shaqeynaya, wuxuu yidhi, oo shirkad leedahay. Laakiin qaybta DMARC-iga ayaa wuxuu yidhi fail, oo halkaas waxay dhigan tahay waa red flag. Marka source code ayna hadda maad saari kartaa, halkan baad si fiican uga falaqin doontaa, si fiican halkan baad uga akhrin doontaa emailka. Marka inaga waxaan ku laabanaynaa midkeeni ayaan ku laabanaynaa. Si kaaga muuqata meelaha laymanka waxaad arkaysaa inay ku qoran tahay received, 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 received. Waa hadda meeshan kuu sheegayo received waxay dhigan tahay waa raad, waa trace uu ku reebo serverba uu emailka soo maro. Iga waxay ka dhigan tahay emailkani dhowr server oo kala duwan ayuu soo maray, serverkaasi, serverkaas, haddana kan serverkan, haddana serverkan. Yani waxay ka dhigan tahay server badan ayuu soo maray si qofka loo jawleeliyo. Marka haddaynu fiirino qaybtan authentication result, qaybtan authentication result haddaan fiirino, qaybtan ila fiiri. SPF wuxuu yidhi keena waa none buu yidhi. Sender IP address wuxuu yidhi waa IP addresskaas. Okay, DKIM kana wuxuu yidhi waa none. Taana waa red flag labaad, tanna waa red flag koowaad, kana waa red flag labaad. Midda labaad waxa weeyaan DMARC wuxuu yidhi waa fail ba, yacni DMARC-ga wuxuu yidhi waa fail. SPF ku inta badan waxay hubisaa serverka email soo diray. Waa kan uu kuleeyahay sender IP address waxa weeyaan waa IP addresskaas ayuu kuleeyahay. Waxay hubinaysaa serverka emailka soo diray waa kuna miyaa mid saxa oo lagu kalsoonaan karo. Qaybta labaad eedna ah DKIM, DKIM-ka eedna waxay muujinaysaa waa digital signature uu domainku emailka ku saxiixo, yacni emailka in wax laga bedelay in kale. Igama wuxuu yidhi message not signed, messagekani waxba laguma saxiixin buu yidhi. That means waxay ka dhigan tahay messagekani inuu meeshaan ku dhacay. Taana waa red flag labaad oo calaamad labaad oo muujinaysa inuu emailkan yahay mid phishing. Midda saddexaad oo iyadna ah DMARC. DMARC iyadu totally wuxuu yidhi waa fail. DMARC inta badan waxay muujisaa emailkani waxba laga bedelay, emailkan waxba laga bedelay, intuu dhexda kusoo jiray waxba laga bedelay, waxyaalahaas dhan ayay muujinaysaa. Marka wuxuu yidhi waa fail, that means waxbaa laga bedeli karaa inta emailkan intuu dhexda ku jiray. Marka sender IP addresskina waan helay, soo maaha? Oo qofka soo diray. Kadibna Sender IP addresska iyaga haddaynu fiirino meeshuu kasoo jeedo, haddaynu horta sender IP addresskan aan dhahno copy copy, haddaan dhahno, kadibna aan tagno browserkeena, kadibna waxaan isticmaalaynaa website la yidhaahdo whoisdomaintools.com. Websitekaas ayaan isticmaali doonaa. Kadibna halkan ayaan emailkeena ku paste garaysanaynaa, paste ayaan ku dhahanaynaa, kadibna search ayaan leenahay, kadibna captcha yar ayuu noo diray. Qaybtan ayaan verify garaynaynaa, I'm not robot, kadibna go ayaan leenahay. Iyaga wuxuu noo saaray informationka ku saabsan IP addresskii senderka, qofkii noo soo diray informationkiisa oo dhan ayuu noo siiyey. Wuxuu yidhi locationka horta waxa weeyaan buu yidhi waa United States. Resolve hostiga waa intaas. Who is a server buu yidhi, waa who is arrintii IP addresska waa intaas ayuu ku yidhi. Yani information yar oo qurux badan ayuu halkan kugu soo koobayaa, cidda soo dirtay iyo wadanku joogo, wax noocaasa ayuu halkan kugu soo koobayaa. Marka waan helay meesha uu joogo qofkan oo United States ayuu yidhi. Qaybta hoose haddaynu soo daadegno, qaybahan hoose haddaynu soo daadegno, datada waqtiga soo diray weeyaan. Halkan wuxuu yidhi waa adiga marka lagu soo diray weeyaan, waa emailka loo soo diray, qofuu ka yimaaday ee saxda ah halkan baa si fiican u arkaysaa. Marka wuxuu yidhi coffeepress@email.coffeepress.com, qofkan ayuu ka yimaaday ka dhigan tahay emailka. Marka qofkuu sheeganaya ma yahay ka dhigan tahay. Marka hore wuxuu sheeganaya Amazon Prime uu yahay. That means Amazon Prime de ma isticmaalayso email noocana ama domain noocana ma isticmaalayso. Subject uu siiyana wuxuu ahaa your accountigaaga meel kale ayaa laga login gareeyey. That means wuuna cabsi geliyey. Shirkadaha caadiga inta badan dadka ma cabsi geliyaan, si yaroo dabiici ah oo qofka aan shaki gelin ayaa ula hadlaan. Waa mid labaad. Qaybtana waa message ID-geeni. Labadan iyaga masalan waxyaalaha tan ugu weyn ee red flagga ah waa fromka qofku ka yimaaday. Iga marka intaas la fahnay, waxaan u baahanay waxa weeye inaan sameyno URL analysis, yacni linkigan soo diray waa kuma, linkigan soo diray xagee buuna keenayaa. Marka haddaynu ku dhufanno linkiga hadda, waxuuna geenayaa websiteka xaggan ka muuqanaya, URL xaggan ka soo muuqanaya ayuuna geenayaa. Hadda haddaynu fiirino URL-ka ayadna aynu iska tijaabino cidda uu yahay iyo meeshu ka yimaaday. URL-gana maanta dhan aan saa u raadino oo waxaan kora kasoo dhex saaro aad bay adag tahay. Marka waxaanu sameynaynaa, waxaan dhahnaa Control iyo F. Waa kana go to markaynu qoray, go to your account markaynu qoray, hadda waxaa nooga soo baxay buttonkii ayaa halkan nooga soo baxaya. Marka hadda halkan buu kasoo bilowdaa linkigu. Soo jeedid wuxuu ku yidhi HTTPS cabinet lega, yani URL-ka ku jira buttonka waa qaybtan weeyaan. Marka URL-kiina waan ogaanay, waa kan weeyaan. Waxaan ogaanay in URL-ka uu sheeganayo uu yahay ee saxda ah iyo Amazon Prime-ka dee inaysan isku mid ahayn, waayo Amazon Prime ma isticmaalayso dee email baalki domain noocana, waayo domain official ayay leedahay. Marka haddaynu tijaabino kan, aan dhahno right click, kadibna aan dhahno copy, aynu ku tijaabino browserkeena, aan furro, kadibna aynu furano VirusTotal. Kadibna waxaan ku dhufanayna meeshan ku qoran tahay. Markuu VirusTotal website noogu soo baxo, websitekan VirusTotal waa mid ka mid ah websiteyada ugu muhiimsan ee la isticmaalo ee URL analysis-ka, waayo websitekan wuxuu kaa caawinayaa, wuxuu kala sheegayaa URL-kan ma suspicious ba, ma URL caadi ah, ma URL phishing ah, ma URL lagu kalsoonaan karaa, wax walba ayuu kala dhigaya. Marka websitekan adigoon isticmaalin ha furin inta badan linkiyada meelaha khaldan lagaaga soo diray. Waxaan tegaynaa meeshan ku qoran tahay URL. Qaybtan URL ayaan dooranaynaa, kadibna halkan search ayaan ku paste garaysanaynaa linkigeeni, paste. Kadib waxaan dhahaynaa search. Hadda sida meesha kaaga muuqato, wuxuu ku yidhi yani emailkan URL-ka waxa weeye waa phishing attack, waa malicious weeyaan, waa malicious link weeyaan. Marka wuxuu ku yidhi waa phishing, phishing, phishing ayuu ku yidhi. Saas ayuu kuu kala cadeynaya. Ha furin URL aad aqoonin adoon isticmaalin websitekan. Websitekan waxaa la yidhahdaa VirusTotal. Linkiga waxaan isoo dhigi doonaa qaybta descriptionka muuqaalka. Marka hadda emailkan waxaanu cadeynay inuu yahay phishing email oo u baahan tahay inaan iska ilaalino. Marka emailkan, waayo wax walba oo cadeynayayba waynu keenay. Waxaan niri wuxuu sheeganayo fromka waa khalad marka ugu horeysa oo fromka uu ka yimaaday Wuxuu yidhi marka xaggan wuxuu noogu sheegay inuu yahay from Amazon Prime Support, laakiinse email ka soo diray wuxuu noqday ku aan ahayn Amazon Support emailkooda. Qaybta dambena wuxuu yidhi in waxaa ka muuqata in lagu cajisgeliyey. Sidoo kaleete URL-ka waxaa halkan ayadna ka muuqata inuu yahay URL phishing ah oo kaynu VirusTotal ku tijaabinay asagana. Marka muuqaalkana maanta inta ayaan ku ekeenaynaa. Haddaad muuqaal wax ka faa'iiday, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe saarto. Mac salaama.